Sida ay warinayaan xogo kala duwan oo aan ka helayno gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan agagaarka Mahadaay, waxa ay tibaaxayaan in maalmihii aynu ka soo gudubnay ciidamo ka tirsan kuwa ATMIS, gaar ahaan kuwooda Burundi oo aad u caraysan, ay howlgallo ka sameeyeen halkaasi, islamarkaana ay sheegeen inay ugaarsanayaan dhallinyarada ka tirsan ururka Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan, waxayna gacanta kusoo dhigeen sida la xaqiijiyey ugu yaraan 10 ka mid ah dhallinyaradii deegaanka ku sugnayd, kuwaasi oo maalmo kadib loo soo qaaday dhinaca magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane. Ciidamada ayaa waxaa la wariyey 10kan qof oo dadka deegaanka ay sheegeen inaysan wax lug ah ku lahayn Al-Shabaab, ay sheegeen in baaritaan rasmi ay kusoo sameyn doonaan oo ay geynayaan magaalada Muqdisho. Sida xogtu ay warbaahinta ku helayso, dadkan ayaa waxa ay yihiin dhalinyaro inta badan halkaasi ka shaqaysanayay oo ehelkooda iyo qaraabadoodu ay sheegeen inay aada uga xun yihiin in gacanta lagu dhigo iyagoo noloshooda maalinlaha ah la dagaalamaya. Sidoo kale xogtu waxa ay tilmaamaysaa in ciidamada Burundi aysan faahfaahin dheeraada ka bixin ilaa iyo inta ay qaadan karto in baaritaan lagu sameeyo dadkan shacabka ah ee gacanta ay kusoo dhigeen. Waxay arrintan walaac cusub ku abuurtay guud ahaanba dadka deegaanka oo ka cabsi qaba inay yimaadaan howlgallo kale oo lagu bartilmaameedsan karo cid kasta oo halkaas ku sugan oo looga shakiyo inay xiriir la leedahay ururka Al-Shabaab. Toddobaadyo kahor weerar xooggan oo Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Ceelbaraf waxaa lagu dilay ciidamo badan oo ka tirsan howlgalka ATMIS kuwooda Burundi. Sidaa daraaddeed dowladda Burundi ciidankeeda hadda waxay u arkaan in howlgallada noocan oo kale ah lagu yareyn karo khataraha weerarada ka imaan kara ururka Al-Shabaab. Waalidiinta qaar oo la xiriiray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka codsaday in arrintan ay ka daba tagaan oo ay xog rasmi ah ka keenaan, aysanna garan karin halka ay ku dambeyn doonaan dhallinyaradooda. Waa markii ugu horeysay oo howlgal noocan oo kale ah ciidamada Burundi ay ka sameeyaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Arrinta la yaabka lehse waxay tahay in baaritaan iyagoo ku sameyn kara halkaasi loo soo qaaday dhallinyaradan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane oo qof kasta oo Soomaali ah aan loo ogoleen in uu gudaha u galo. Xitaa in badan oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka awood uma laha in gudaha ay u galaan xerada Xalane. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo beejkayga aad soo booqatay, like iyo follow dheh, sii sheer garay muuqaalka. Mahadsanideen.